Markabkii shidaalka qodi lahaa ee Muqdisho laga diray islamarkaana marayay xeebaha gobolka Shabeellada Dhexe, kolka uu markani u gudub islahaa maamulka Galmudug ayaa burcadbadeed hubaysan ay weerartay. Amar culus oo uu bixiyey mid ka mid ah nabadoonka qabaa'ilada beelaha Habargidir ayaa lagu weeraray markabka. Ciidamo hubaysan islamarkaana dooman wata ayaa xeebaha magaalooyinka Xaradheere, Hoobyo lagu arkaya, waxaana ujeedka u weyn uu yahay in inta aysan dowladdu shidaalka qodin marka ka hor heshiis laga saxiixo. Habargidir gadood ayay sameynaysaa, ayaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dhacsan. Dhanka kale, Qoorqoor weli Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in xayraad la saaray oo uusan ka bixin karin eerboorka Aadan Cadde. Gabadhii asaga reerkiisa kasoo jeeday ee eerboorka maamuleysayna amar ayaa lagu siiyey ninkaas inuusan bixi karin, hadduu baxana iyada in la weyn doono sidii loo waayey Ikraan Tahliil oo kale. Barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadan doonaa golaha wasiirada. Waxaa laga maqlayaa xan sheegaysa in agaasimihii immigrationku xilka laga qaadayo, sidoo kale gudoomiyihii gobolka Banaadir, duqii Muqdisho Muungaab xilka laga qaadayo kadib markii lagu soo shaqaystay oo wixii kaar lasoo marsi lasoo marsiistay. Barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadan doonaa Muqdisho waxaa ka bilowday ciidanka xoogga dalka in loo adeegsado siyaasiyiinta iyo sidoo kale isla ciidanka dhexdiisa in lasoo adeegsado, islamarkaana laga adeejiyo sarkaal kastoo looga shakiyay in mucaaradka xaggiisa uu mari karaahay in sirdoon laga daba diro, haddii lasoo ogaadana wasaaradda gaashaandhigga xabsi ku dhex yaala la geliyo. Barnaamijkeenu qodobada iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada saaxib iyo hal ka mid noqon saaxiibada inagu xiran. Muuqaalka like garee, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ka hor waxa uu macsalaameeyey markabkii shidaalka qodi lahaa. Waxaa la sheegay markabkani in uu shidaalka qodayo xeebo ku aadan Xaradheere ama Hobyo inta ka dhexaysa. Ujeedka ugu weyn waxa uu yahay markii kadib Turkidu ay sahmiyaan in halkaasi ceelal shidaala ku yaalaan in la qodayo ceelkaasi. Keliya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiiskani gashay, weliba madaxa sare ayaa galay. Ilaa haddana ma jirto habraac saxan oo lasoo marsiiyey oo ay Soomaalidu isku ogtahay. Buuq badan ayaa ka taagna oo rag waaweyn oo qoraalle ka qoray ayaa jiray, islamarkaana sheegay in habraacii saxda ahaa aan lasoo marsiinin, hadhowna uu sababi karo khilaaf, islamarkaana Soomaalidu ay isku ley karto ama dhaqaalaha uu jeebka u gali karo wadamo shisheeye. Dadka ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qayb ka ahaa. Sidoo kale siyaasiyiin dhowra ayaa ka hadashay, qaarkood waraysi ayay bixiyeen sidii uu madaxweynaha u diiday 2018, 19 in Turkidu heshiiskani laga saxiixo, iyadoo markaasi waddo saxa la marinayo oo la doonayay baarlamaanka labadiisa aqal in la horgeeyo, ayaa haddana loo diidayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba tan tii hore way ka daran tahay. Madaxweynuhu sooma marsiinin baarlamaanka labadiisa aqal, sidoo kale golaha wadatashiga qaran kamaysan doodin, lamana soo marsiinin golaha wasiirada. Keliya madaxa nafuran ayaa heshiiskani soo saxiixay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo keenay, isagana waa uu saxiixay. Waxay u muuqataa marka in hantidii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay in qologaara gacanta loo gelinayo. Weliba heshiiska xanta la helayo waxaa ku jira xitaa haddii madaxweynaha iyo madaxa nafuranba ay xilka ka tagaan in ay saami lahaan doonaan oo ay qayb ka noqon doonaan lacagaha halkaasi kasoo baxay dadka faa'iidaya. Waat waxaa leeyahay marka durbadii waxaa soo baxaya in kacdoon xoogan oo qabiil uu halkaasi ka dhashay, waxaana suuqa la soo geliyey in deegaanka haddii shidaal laga qodo daaqsinta dadka deegaanka ay wey karaan, cimiladu ay isbedeli karto, islamarkaana samxadda iyo buuqa uu ku badan doono deegaankaas. Sidaa awgeed iyagoon lala tashanin oo aan faa'iidada waxba ka lahayn lagu kor maamulayo, marka waxaa leeyahay maysan ogolaan doonaan oo waa ay diidi doonaan. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Habargidir, gaar ahaan kuwa Galmudug, maaha kuwa Muqdisho joogo, kuwa Galmudug ayaa kacdoon sameeyey, islamarkaana doonaya inay ka hortagaan wax kasta oo dhankaasi kaga imaan kara. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in la weerarayo markabka haddii dowladdu aysan saxiixin heshiisa, in shaqaalahan ay noqon doonaan Habargidir, cidda maamuleysana Habargidir ay noqon doonto oo aysan jirin cid loosoo daabuli karo. Daawadayaal, siyaasiyiinta ka hadlay markabkani islamarkaana faalada dheer ka bixiyey waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu yidhi imaanshaha Kakri Bay, markab sameeya qodista bilowga shidaal ee Muqdisho, ayaa Muqdisho soo gaaray, ayuu yidhi. Waa dhacdo taariikhi ah oo miisaan culus leh. Soomaaliya waxay u tahay bilowga wejiga cusub ee horumarinta kheyraadkeeda badda, halka Turkigu ay u tahay tijaabo muhiima oo uu markii koowaad ku dhaqaaqay meel ka baxsan xuduudaha dalkiisa. Waa rajo iyo halis isbarkan. Haddii si xikmad leh loo maareeyo islamarkaana la maamulo, waxa uu dhisi karaa iskaashi waara iyo horumar dhaqaale oo wadajir ah. Haddiise si khaldan loo wajaho, waxa uu keeni karaa in sinaan la-aan, sharciya darro, khilaaf iyo sidoo kale kalsooni darro ay ka dhalato. Wuxuu leeyahay haddii aan waddada saxa loo marin, waxa uu keeni karaa Khilaaf xoogan iyo sidoo kale in bulshada Soomaalidu ayaga ay isku leyso. Wuxuu leeyahay shaki kuma jiro in sahminta kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya u tahay fursad istaraatiiji ah oo usoo hoyatay. Waxay ka qayb qaadan kartaa dib u kabashada dhaqaalaha, kordhinta dakhliga dowladda, abuurista wadooyinka horumarineed oo waara. Hase yeeshee, fursaddu waa inay ku dhisnaataa sharciyad, dastuurka iyo shuruucda dalka si cad ayayna u qeexayaan in heshiisyada kheyraadka dabiiciga ahi ay noqdaan kuwo hufan, laga dooday, la isku afkartay, labada aqal ee baarlamaankana ay ansixiyeen. Wuxuu leeyahay in laga doodo, sharciyad ku dhisan, laga heshiiyo, islamarkaana la isku afgarto, kadib la geeyo baarlamaanka labadiisa aqal, kadib ayay yeelan karaan sharciyad iyo sidoo kale wax looga gaban karo. Qodobadani ma aha habraacyo sahlan, waase damaanad ilaalinaysa madax banaanida dalka, xaqiijinaysa milkiyadda kheyraadkiisa, kana hortagaysa khilaafka mustaqbalka yimaada. Heshiis kasta oo ka baxsan nidaamka wuxuu wiiqayaa sharciyadda iyo kalsooniyada hay'adaha dowladda, waxaana xoogeysanaya in halkaasi mar kastaba laisku diriro, laisku dilo oo laisku laayo. Dheelitir la-aanta heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya. Heshiiskani, wuxuu leeyahay, shidaalka ee udhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ma aha mid dheelitiran ee waa mid dhinac u raran, wuxuuna dhalinayaa walaac xoogan oo halkaasi laga muujinayo. Waxa uu yidhi heshiisku wuxuu si weyn u leexinayaa faa'iidada in ka badan 90% oo dhinaca kale ah, iyadoo aanu jirin nidaam cad oo canshuureed ama maalgashi bulsho, taas oo khatar gelinaysa in Soomaaliya aanay ka helin faa'iido dhab ah. Haddii ceelkani la qodo, 90% Turkiga ayaa qaadanaya, lacagtaasina Soomaaliya kuma soo laabanayso, maalgashi laguma sameynayo, oo waxa ay toos u aadeysaa Ankara ama Istanbul. Wuxuu leeyahay sidoo kale nidaamka xalinta khilaafaadka oo aan dhexdhexaad ahayn, sababta oo ah maxkamadda Turkigu ayaa lagu kala baxaya. Haddii la isqabto, maxkamadaha Turkiga ayaa lagu kala baxaya. Waxaa intaasi dheer habka heshiiska ku yimid, iyadoo aan la helin hufnaan buuxda oo aan lagala tashanin dowlad goboleedyada, islamarkaana aan la marin labada aqal ee baarlamaanka sida sharcigu farayo. Arrimahani waxay keenayaan su-aalo culus oo ku saabsan cadaalad iyo sidoo kale waafaqsanaan dastuur. Waxay mugdi gelinayaan mustaqbalka ka faa'iideysiga kheyraadka Soomaaliya. Waxay tidhaahdaa xalaal maalin cad baa la qasha. Waxaa muuqata in habraaca loo maray mashruuca shidaal qodistu aanu ahayn mid daahfuran, sidaa darteed halista ka imaan karta waa mid lasii qiyaasi karo. Wuxuu leeyahay marka haddii aan habraac saxan loo marin oo aan baarlamaankii la marsiinin, xitaa haddii dowladdu xoog adeegsatahay oo shidaalkaasi la qodo, wuxuu gacantu gali karaa qabiil. Dowlado fara badan oo shidaal qotay ayaa jiray, islamarkaana aan ka faa'iidin oo shidaalkooda suuqa uusan oolin, ayaga isku laayay, abaaro iyo sidoo kale gaajo ka qaaday, ugana liita wadamada kale, halka wadamada nidaam saxan iyo heshiis wax ku qotana ay horumar ku gaaraan. Soomaaliya marinka istaraatiijiga ay ku taalo, haddii nidaam hufan loo maro shidaalkeeda ama kheyraadkeeda, waxaa laga heli karaa fursad weyn, waxa ayna u dhigmi kartaa wadamada Khaliijka oo dhan. Laakiinse haddii bahashu la siyaasadeeyo, qolo gaara leexsato oo aan baarlamaankii iyo shuruucda la marsiinin, waxaa ka dhalan karaa in uu sababo burbur iyo sidoo kale islamarkaana dalka uu galo khallaaso amni oo la xiriira arrimaha shidaalka. Wuxuu leeyahay marka in uu la shaqeeyo Soomaaliya Turkigu, haddii ay noqotoba inuu ceelkani qodo ama shidaalkani uu soo saaro, waxaa istraatiijiga ee laga doonayaa ah inuu la shaqeeyo Soomaaliya si waafaqsan shuruucdeeda, inuu xaqiijiyo in heshiisyadu noqdaan kuwo cadaalad ah oo dan u ah labada dal, iyo in iskaashiga lagu saleeyo hay'ado ee aanu ku xirin shakhsiyaad. In dowlad nidaam lala galo heshiiskani oo aan lagu xirin shakhsiyaad ayaa ah faa'iidada ugu weyn ee laga dhaxli karo. Haddii markaa Turkigu ay la heshiiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jaamac madaxaana furan, hadhowna raggaas ayay la tegi doonaan, oo hadday baxaan qolo kale ayaa imaan doonto. 2012 ilaa iyo 2016, Xasan Sheekh markuu mudaxileedkiisii hore waxa uu la heshiiyey DP World. Heshiiskaasi baarlamaanka lama marsiinin, ma ahayn heshiis cad. Laakiin dowladdii Farmaajo markay timid, DP World markii la yidhi sharciga keena, heshiisyadii ladinla galay, waa ay diideen inay keenaan, taa oo sababtay in labada dal ay isdagaalaan, isdilaan, ugu dambeyntiina safaaradaha kala rartaan. Ilaa iyo haddana khilaafkii uu taagan yahay. Imaaraadka Carabtu Xasan Sheekh markuu soo laabtay ayay soo laba kacleeyeen, waa kuwii mar kale fooda isdaray kana shaqaynaya in Soomaalidu ay kala tagto. Marka Turkiga hadhow sabab ayuu noqon karaa Soomaalida dhibaatadeeda.
Annaga hadda sanadihii ugu dambeeyey waxaa la daalandhacaynay xagga badqabka markii la yidhaahdo qarax Iyo madax jabis aa noogu darnaa iyo wixii kaloo nooga darnaadayba iyo dilalkii kale. Waxaa nooga darnaaday qaraxa iyo badqab, qaraxa iyo madax jabiska ayaa looga darnaaday. Waxaa kaloo qofka muwaadinka ah culays ku ahaa baadda ama jidgooyada. Waxaa moodaa, waa la oran karaa inay madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa si xoog leh u socda baadda, dadka in la baado, magaca dowladda lagu baado, ama magaca canshuur ha loo huwiyo, ama magaca adeeg khidmaha loo huwiyo. Ama maalinood qof baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi saacad iyo baran jidka ku jiray, saacad iyo bar, masaafo 1 kilomitri bar aan dhammayn. Dadka muwaadiniintana way la socdaa intooda badan. Waa lagu joojinayaa taraafiga iyo booliska, wuxuu kuu joojinayaa inuu adiga ku shaqshaqo, yah isfuro maa la yidhahdaa, inaad isfurato. Wuxuu ku weydiinayaa laysan ma wadataa, gaarigaaga road tax ma leeyahay, canshuurtii jidka ma leeyahay, waxaan kuu sheegaa jidka gaariga kuma leh sharciga tarismata, waxay ahayd MOT-gii, ama af Talyaani kuma aqaana, Ingiriisi aan ku aqaana MOT-ga, gaarigaaga jidka saalix ma yahay inuu fuulo waddada. Toban waxuu adiga kugu xiray in wax lagaa qaada keliya ku weydiinaa. Jaamkaas samaysmaya marka saacado ayuu abuurmayaa. Maalmahana waxaa dadkiiba jaamkii kusii kordhiyay, waa ogtihiin. Annaga waxaa laga yaabaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxda kale inaan xayndaabkaa isaga jirno, laakiin shacabka magaalada dhex mara aada ugu warqaba. Maalmaha waxaa kusoo kordhoo jidadka loo xiraa qolo wasiiraa iyo xildhibaano. Ma xildhibaano kuma jiraan umaley, wasiiray u badan yihiin. Xaafadaha isku sawiraya doorashaa sameynaynaa. Waa culays kaloo dhib badan oo dadkii kusoo siyaaday runtii. Hadday damiir leeyihiin dadka ma dhibeen. Dadka dhib waxaa ugu filan baaritaanka iyo checkpointiyada iyo isfurada iyo ciidankaa dhibka ku hayaa ku filan. Sideedana qofka ugu hooseeya dowladda, hadduu yahay waax qof jooga ama askari jid jooga, dhaqanka muxuu leeyahay qofka madaxda ah? Annaasu calaa diini muluki. Haddii dowladda, madaxweynaha iyo wasiirada iyo dadka madaxda kale ay resource capturing, inay dowladda ay wax magaceeda wax ku goostaan, ay ka shaqeeyaan, ma inay ayaga ka shaqeynayaan wanaaga kula tahay? Maya, kama shaqeynayaan. Marka madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa aada u kordhay baadii iyo isbaaradii aa korortay dhinacaas markii badqabka laga hadlayo. Amniga hadda u nimaado, amniga sida waa state wax la xiriira, dowlad wax la xiriira waayo. Amniga waxaa waaye dowladdu inay gacanta ku hayso hubka iyo waxaa la yidhaha monopoly of violencega. Amniga kaas waaye markii laga hadlayo, oo ay karti u leedahay inay xuduudaha bariga iyo badda ilaalin karto, cadowga hadda noogu weyn waa Al-Shabaab ay ka adkaan karto, colaadaha ay joojin karto hadday kacdo, ciidankeeda nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska inuu yahay intact, ciidan isku xiran, command control leh oo kala dambeeya, oo hoggaanka istaraatiijiyad dejinaya, oo madaxa taliska ugu sarreeya iyo hoggaanka ama hoggaanada ciidanka iyo ciidanka iyo saraakiishii, saraakiil xigeenada inay yihiin dad command control leh oo isku xiran, chain leh. Meesha la leeyahay ciidanka waa burburay waa halkaas. Askar waa joogtaa. Dadku waxay isku qaldaan, dadka qaarkooda madaxda markay ka hadlayaan mucaaradka, ciidankii waa burburay marka leeyahay, maaha inay askar kala tagta, ma askar waa dhooban tahay, maalin kastana waa soo tababaraaba. Laakiin ciidan jiritaankiisa askar maaha. Ciidan jiritaankiisa waxaa waaye inuu hoggaanka taliska sare iyo hoggaanka ciidanka hogaamihiisa kala duwan, saadka, sirdoonka, si u kala baxo ciidanku waa garanaysaan kala duwan, iyo askarta, saraakiishii, saraakiil xigeenka, in markii taliska uu istaraatiijiyada soo dejiyo. Ale dadka waxaa u taliya, annaga hadda sidaan nahay, ciidankeena civilian u taliya, madaxweynaha commander in chief ah iyo cabinetka. Markay siyaasadda soo go'aamiyaan, ciidanka fulinayo taliska ugu sarreeya ciidanku ka bilowdaa, kuwaasaa istaraatiijiyada dejiya, hoggaankii usoo dhadhacdaha operationkii ah, ciidankii u timaadaa fulintii ah. Annaga structurekaas nooma jiro haddeertaan. Run haddaa rabtaan, dalka ma jiro, wuu baaba'ay, command and control ma jiro. Waxaana baabi'iyey, mas'uuliyaddeedu weyn qaadanaya madaxweynaha, wuxuuna ku baabi'iyey dagaaladii Shabaabka lagula jiray, sababtoo ah asagaa shidaalka askariga la siinayo Iyo rasaasta iyo kabaha loo gadaayo iyo siduu dagaalka u gelaayo iyo maalintuu dagaalka gelaayo, dagaalka Coos Weyne, asagoo taliyaha wuu joogaa, taliyaha hore ciidanka, asagoo taliyaha ciidanka usan ogolayn oo madaxweynaha amraya askarta u dhahay dagaalka gala, asaa wax kasta isku ahaa. Nin askari aniga markaa Dhuusamareebtiga wuxuu ugu yiri: "Cidaan amar ka qaataan gara lahay, ma taliyagaa ka qaataa, ma taliyaha qaybtaan ka qaataa, ma wasiirka difaaca ka qaataa oo markaas amarka bixinaya isagani, ma waxaan ka qaataa taliyaha, ma madaxweynaha ka qaataa? I'm confused, waa wareeroo dhahay. Waxaa soo baabi'iyey command iyo controlkii ciidanka iyo kala dambeyntiisii. Ninka baabi'iyey ee eedeysa waxaa waaye waa madaxweynaha. Ciidan haddaa aragteen askar maha wax laga hadlayo, command and control ciidan ma jiro. Amni kaasaa la yidhahdaa. Markii security markii laga hadlaayo waa wax stateka la xiriira. Xasiloonida maxay tahay? Xasiloonida waxay tahay in dalku uu xasilan yahay. Hadda ka horaa nin governor ka ahaa dowladdii militariga gacaanka Hargeysa yaa niman ajnabi oo Maraykan ah oo survey u socday yaa waxay warsadeen gaariga four wheel drive-ka ah. Doctor Culusow iyo raggaasaa dowladdaas ka shaqeyn jireen, arrimaha gudaha ayagaa joogay. Waxaa amri kara keliya governorka. Way u tageen, wuu amray. 3 maalin ay survey ku maqnaayeen, way soo noqdeen. Iga warramuu yidhi dalka goormaa nimankiina shidaal lee baartiin, survey lee samaysaan, goormaa shidaalkaa noo soo saaraysa? Waa 82-dii, 83. Markaasu wuxuu ku yidhi qoladii Amerikaanka: "Ma runa rabtaa, governor, mise dee kuu mujaamalayna?" "May, runtii ii sheeg," uu yidhi. "Dee nimankiina runtii laidima sheegi kara dalka haystee." "May, runtii ii sheeg," uu yidhi. "Shidaalkan lama soo saarayo hadda." "Maxaa dhacay?" "Stability dalkiina kama jirto," yidhi. Waryaa, wuxuu yidhi, see warkaas ii dhihi kartaa? 3 maalinaa duurka kaligaa adoona ilaalo haysan aa jirta yah, see u dhihi kartaa waddanka xasilooni stability male? Ani security kuma weydiin oo dhahay. Badqab dee hadda aan sheegayna dalka waa ka jiraa, uu yidhi, oo qofka noloshiisa iyo tabartii iyo ammaankiisa waa hadda wax wax yeelaya ma jiro, laakiin stability waa ka duwanta, uu yidhi. Oo maxay uga duwan tahay, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi stability-ga waxaa wahay xukunka in si nabada loola kala wareego, xukunka inaan la isku haysanin, xukunka in la yaqaano aaliyadihiisa iyo qaabka markuu bilaabanayo, markuu dhammaanayo. Idinka, wuxuu yidhi, raggiina askarta 69-kii aa xukunka xoogteen, dadkii inka horreeyeni midaa xabsi gelisaan inaad raacdaysaana ka dhigteen, ayagana duurkay ku maqan yihiin, weli dagaal ay kula jiraan. Kuwa hadda askarta inku haysto jabhadahana dagaal ay kula jiraan. Marka waddankiina xasilooni siyaasadeed ma lahu yiri. Waan caayow dhahay, awalba waxaa tahay isticmaar cunsuri ah, laakiin 90-kii markii qarac dagaalkii dhacay, kowdii labadii markaan tago dhahay Nairobi anoo qaxa aan ogaado dhahay warkuu ninkii ii sheegay. Xasiloonida waxaa waaye ammaankana waa ka duwan tahay, badqabkana waa ka duwan tahay. Xasiloonida waxaa waaye nidaamka siyaasadda inuu saldhig yahay, saldhig leeyahay, oo sida hadda annaga aan nahay sanad kasta aan la isku haysanin doorasho ma dhacee mise ma dhacayso, goormay dhacee mise ma beri may dhacee, maya see u dhace iyo ma dhacayso, madaxweynihii extension uu rabaa iyo extension ma ogolin. Waa xasiloon darro midda ugu weyn. Xasiloon darrada waxaa ka mid ah sarreynta sharciga, sharciga inuu sarreeyo oo aan loo sinayn. Sharciga inuu sarreeyo waa xasilooni, inaan loo sinayna maxaa waaye? Waa xasilooni darro. Hay'adaha garsoorka inay si saxa u shaqaynayaan, kuwa ammaanka soo sheegnay si saxa inay u shaqaynayaan, dadku inay sharciga ay u siman yihiin, heshiis siyaasadeed lagu wada joogo, gobollada ee ay wada shaqaynayaan dowladda federaalka ah ayaa waxay tahay xasiloonida laga hadlayo. Marka yaan liin qaldin, yaanan badqab amni liin hoosgelinin, amnina yaa xasilooni liin hoosgelinin. Waxaan rabaa arrimaha doorashada inaan siyaasadda wax badan kama dhahay, laakiin doorashada yaan wax ku daraya. Intuu sheegay Ra'iisul Wasaare Khayre si fiican uu u dhigay. Nin abwaano maalin dhaweed gabay tirinayaan dhageystay. Wuxuu yidhi: "Dumarkii ilmaha hoygii laga dunshee dariiqyada la tubay, ma kuwii dagaa doorasho cod iyo xilka doonin rabuu?" yidhi. Nimankii haweenkii carruurta qaxiyey, guryahoodiina ayaga qaatay oo lacagtii ka soo baxday kala qaybsaday, miyaa rabuu yidhi doorasho qof iyo coda? Waa wax lala yaabo. Doorasho intay sharci ahaan u baahan tahay xisaab ma leh.
Waxay ka bilaabataa sharci, waxay ka bilaabataa heshiis siyaasadeed, ay ka bilaabataa sharciga ku xiga nidaamka qaabka doorashada ku xiga, registrationka sida dadka loo diiwaangelin lahaa ku xigta, waxaa ku xiga xisbiyada tartamaya sharcigooda, waxaa kusii xiga guddiga ma yahay mid madax bannaan dhexdhexaada, waxaa kusii xiga maalinta la codaynayo, qaabka loo codaynayo, cidda tirinaysa, haddii la isqabto meesha lagu kala baxayo. Waa wax intaas la ego tiro badan. Laakiin kii la yaqaana xagga idhig, kan Xasan Sheekh, sharciga Xasan Sheekh uu samaystay aan waxaan ka dhaha inta jeer uu khilaafay, waa see Xaliimo sheegtay. Sharciga hadda ayaga ay samaysteen, ayaga isku daa aadisteen, ay 10 jeer khilaafeen, 10 jeer. Maxaa ka mid a? Waxaa ku qoran sharciga in duqa magaalada la isla dooranayo iyo kuwa xaafadaha, kuwa hadda ay leeyihiin waan dooranaynaa, city councilors, macnihii xildhibaanada deegaanka, in la isla dooranayo sharcigooda ilaa hadda waa ku qoran yahay, xataa iskama bedelin. Hadda daa fiirisi waa ku qoran yahay. Ma la isla dooranaya hadda? Maya. Waxaa ku qoran doorashada in 90 cisho ka hor la sheego. Waa kooda ku kala ma aha, kooda ayaga ay leeyihiin waa 90 cisho ka hor doorashada deegaanada in la sheego. Waxaa ku qoran doorashada madaxweynaha in 180 maalin ka hor la sheego. Doorashada madaxweynaha 6 bil ka hor in la sheego xilliga dhacayso aa ku qoran. Ma la sheegaya tii madaxweynaha haddeertaan? Waa hadda sharcigooda waxaan ka hadlaya, wax kale maaha. Waxaa ku qoran in doorashada dadka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka aysan ka qaybgeli karin. Maalinleed waxaa dhacday xisbigooda oo GSP ga loo bixiyey waxay dhaheen dadkii u tartamayay, u sharaxayeen deegaanada xaafadaha ayaa la waayey. Dadkii u shaqaynayey, waxa tartanka lagu sheegaya beenta ahay, dadkii u shaqaynayay dowladda waxaa la yidhi idinka soo gala tartanka, laakiin dadkaas ma isdiiwaan gelin. Xaggee laga diiwaan geliy ma taqaanin? Diiwaan gelintii Xamar waxay tahay Cadala laga diiwaan geliy, waa ogaa kartiin. Xubnaha GSP kulligood intooda badan Cadalay ka diiwaan gashan yihiin, Xamar kama diiwaan gashan. Xamar ay u tartamayaan, intayna ka diiwaan gashan yihiin laga soo diiwaan geliyey Cadala. Ee systemka ayagaa haysta dee, say rabaan ay ka yeelayaan. Hadda fiiri, dadka 1 milyan ma la yiri? Commissionerada waxaa la yidhahdaa dadka guddiga doorashada ka tirsan, mid kamid oo arki kara ma leh. Dadka la diiwaan geliyo qof arki karta ma leh, qof taqaan ma leh. Commissionerska guddiga doorashada ma ogolo, looma ogolo inay arkaan. Waa aragteenoo jaamacadihii way ka cabanayaan oo maanta warqaday soo saara leeyihiin iskooladii iyo jaamacadihii xarumo laga dhigayaa dadka lagu doorto. Waa ogeenoo waa tii laisku soo qasbay dadka in la diiwaan geliyo oo laisku soo qasbay, qasab lagu keenay. Hadda waxaa leeyahay kaararkii dadka lagu soo qasbay si loo qaybiyo. Mar waxaa leeyahay aan guryaha xoog ugu geyno, mar dadka inta jidka ka qabanno, haddaadan kaarkaadii qaadanin, kaarkaadii doorashada haddaadan wadanin, mar dambe jidka maraysa hala yidhaahdo. Hadda waa un ku muransan yihin, say yeeli doonaan maaqan. Doorasho waxa ugu daranay keentaa inii sheegaa marka instability, xasilooni la'aan, inay khilaaf keento oo la isku khilaafo oo qabiilada iyo dadka isku dilaan oo la kala sad bursado. Annaga hadda dadkii Xashaq la tartamaan nahay, raggeennan meesha jooga, anigii Sheekh Shariif iyo Khayre. Subaxii doorashada dhammaatay waa loo tahniyadiyey madaxweynaha, salaan loo taagay, wax murana ma jirin. Xataa annaga haddaan murmi lahayn waa waalintiin aan dhihi lahayn, soo ma? Because waa loo jeeday xildhibaanka codaynaayo, dhalada lagu ridayo, kulli clear ah. Doorasho hadday saas ahayn, colaad iyo dagaalay keenaysaa. Xashaq dan ma ka leeyahay? Kama laha. Laakiin aniga baaritaan dheer markaan sameeyey, maxaa sida loo sameynaa, taasaan baarahaya aniga. Doorashada dhan waa money laundering, lacaga lagu dhaqaa. Ka warrame doorashada haddii lacag lagu dhaqaa, ka warrame see loogu dhaqaa? Madaxweynaha wuxuu dhihi rabaa lacagtii aan dhulka ka gaday 100 milyan oo kamid ah doorasha iga baxday. Taasaa noo soo socota oo see ugu baxday? Waa ku baxda, anaa hubo waaye. 100 helicoptera kusoo gaday, 100 doorasha iga baxday, 100 hubaan kusoo gaday, 100 intaa yeelay. Waa money laundering, lacagaa lagu dhaqaa meesha. Sababta ma taqaaniin? Doorasho aan budgetkeeda baarlamaan marayn, oon xisaab xir lahayn, oo meelay ku jirta la aqoonin, waa la baxaa. Madaxweyne, maanta 2 milyan loo baahan yahay, Madaxweyne, maanta qoladii waxaa u tegayso procurementiga, waxay leeyihin qalabkaas inaan soo gadnaan rabnaa. Qolo kalaa jirto la yihahdo communication iyo waxaas ka shaqaysay, IT, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto logistic qaabilsan, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto qaabilsan shaqaalaha, intaasaan rabnaa. Qolo kale waxay qaabilsantahay security-ga, intaasaan rabnaa. Asaga waa soo cantoobiyaa. Inuu dabaal yahay maa moodin, lacagta mu iska siinaa la tahay. Hadda u bato dhowr iyo toban milyan uu siinaa, boqoluu ku dallacaa berri. War meesha doorasho kama jirtee, money laundry, lacagaa lagu dhaqaa. Inaan fahno waaye. Waa ku wareersanay waxa moogta waxa miciina dhahin intee u socdaan. Alle waa meel lacag lagu dhaqaayo oo la rabo in lacag lagu dhaqo. Waxaan kusoo gabagabaynaa, maalin dhaweedaa waxaan fiirfiirinaya Kaabul waxa ka dhacay, Kaabul waxa ka dhacay. Marka waxaan aada u daneeyey qaybta madaxweynaha khusaysa, Ashraf Ghani, oo asaga iyo laba wiil oo adeer u yaho la taliyaal ahay diyaarad isla raaceen markii ugu dambeysay, ayagoo dhowr boqol oo kun oo kaasha wata, dhowr milyan oo kaash diyaaradda u saaranta. Ninkiyaa laga sheekeeyey, waxaa la yidhi talada waa New Yorker ka qoray maqaal dheer oo jariir ka soo baxda Maraykanka. Waxay dhaheen ninkaas waxa u dhintay sheegeen. Marka waxay dhaheen talada asaga keligiis iyo madaxtooyadii ku aruursaneed iyo dad yaroo circlekiisa oo familkiisa. Waxay kaloo dhaheen gobolladii waa isku dhacsanaayeen. Waxay kaloo dhaheen wuxuu yaraysan jiray dadka inuu tanaasulo ama compromise siyaasadeed sameeyo. Dadka gobollada ee khilaaf ka dhexeeya ama siyaasiyiinta wuu yaraysan jiray, wuu liidi jiray. Wuxuu aaminsanaa in heshiis siyaasadeed loo baahnay. Wuxuu aaminsanaa dadka inuu ka aqoon badan yahay. Dabcan Ghani professor weyn uu ahaa, nin oo extremely intellectual ah, waa nin la yaqaanaba. Book wuxuu leeyahay la yihahdo Failure ma State, Fixing Failed State book la yihahdo lahaaba, nin aada loo yaqaano waa oo dowladaha oo fashilmooba fix garay jiray. Marka economist World Bank u shaqeynaya extremely. Marka waxaa la yidhi nin isla weyn uu ahaa, dulqaad la'aan, qofkii la hadlaaba indhowga dhacay, haddii wax loo sheegana waa ka xanaaqaya runta. Wuxuu dhahayay dismissive uu ahaa, waxaasaa soo socda, khatartaasaa jirta, saas waaye don, waxba macno male, waxba waa laga adkaana, wax ma qiimo ma joogaan, dismissive. Markii dambene wiil oo IT ka soo baxay, computer science, oo national security advisor u ahaa, ay qaraabo yihiin, iyo mid kale isna adeer u yahay oo chief staffkiisa ahaa, iyo asaga iyo 300 400 oo milyan maaqan lacage ay diyaarad kula carareen. Ciidanka Afghanistan 250,000 oo ah. Taalibaan maxay ku sameeyeen? Way kala shaxaadeen, saddexay u qaybiyeen. Waxay dhaheen ninkii annaga nala shaqeeya asagoo meeshiisa ku jiro darajo waaye, kii iska taga, desertion sameeyo, askarta ka tagani darajo kale waaye, kii maalinta aan nimaado nala dagaalina laakiin annaga aan noo shaqeey laakiin aan dagaalna hor imaanin darajo kale waaye. Amerikaanka waxay la yaabeen 250,000 oo askari oo helicoptero iyo madaafiicii diyaarado wato oon dagaalamaynin. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waa dhegeysanayseen, will to fight ma lau dhahay ciidanka Afghanistan, kumana daali karnaa meesha. Maxaa keena marka? Waxaa la yidhi ciidankii waxay ogaadeen in madaxda iyo siyaasiyiinta ay ka shaqeeyaan lacag dhicid, tumasho, tamashlayn, boob, eex inay ka shaqeeyaan, ku takrifal awood. Yaa waaye askariga dhimanaya, dal u dhimanaya, asagoo madaxdii, wasiiradii, dadkii madaxdii sare ee hantidii dalka la boobayaan oo ay dhacayaan, ujeeda dheela ay tahay? Garaadahaasay Imaam Batuulo sheegtay waa la gataa ama waa inuu xildhibaan garabka ku haayo oo ku geeyo. Waa sognahay xildhibaanadeen inaad qabato waa ii dalacsii. Hadda waxay noqotaba beec, waa la iibsadaa. Wiilka sargaalka ah ee aleebiyada ah ee Turki ama Uganda intaasoo meel isku soo maray, markii korkiisa laga boodo oo garaadaha lagu kor gato ama inta gacanta la qabto lagu dalacsiiyo ama xildhibaan madaxweynaha taageersan oo loogu dalacsiiyo, askarigaasoo moralkiisa noqonaya markuu arko xoolihii dowladda la kala qaadanayo, markuu arko wiil yaroo leeyahay taliya kuu yahay shalay inta laga bootiyo oo leeyahay madaxweynehay qaraaba yihiin taliya kuu yahay, se u shaqeynaa askarigaas? Tuu keena moralka. Askarna maxaa waaye nidhi? Ciidan maxaa waaye? Command control iyo moral, niyadu ku dagaalamo inuu leeyahay.
Waxa u dhintay inuu yaqaano, doctrine, caqiide inuu leeyahay oo u dhimanayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh nin dan kale dalkan ma aha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, madasha samata bixinta keliya iyo dhowrkaa xildhibaano mucaaradka mas-uuliyadda ma saarna. Shacabka Soomaaliya ay saaran tahay mas-uuliyadda. Weliba waxay saaran tahay qeybaha bulshada rayidka ah. Waa ka xumaa in jeebka la gashtay kuwii magaca bulshada rayidkaa sheegan jiray. Maalin kasta waxaa noo timaada ganacsato calaacalaysa. Awa jambarkiinaa niri, madaxweynaha jeebka gashtay dheheen. Allen jambarkaa matela ganacsatada. Jaamacadiyaa ku imaanaya, waa kuwa hadda cabanaya. Aw ururadii bulshada rayidka ahay, madaxweynaha jeebka ugu jiraa. War xataa culimmadii madaxweynaha jeebka u galay. Maxaa dhacay? Qof walba wuxuu raadinayaa yah inuu wax qaato. 4 maalina meeshaa shir ka socda, lagu leeyahay cadaalada laga hadlaa, culamo iskugu timid. Gabar yaraa ka dhex kacday, waa wada daawanaysay oo runta u sheegtay. Sax maaha mise maaha? Cadaalada iskugu nimid ay ku leeyahay. Dalka waxaa ka jirina waa ogtihiin, isbaarada, dhaca, barakicinta, boobka. Ase wuxuu ku leeyahay cadaaladaan ka shiraynaa. Masaasaa culamo lagu yahay? Laguma ah. Dadka Soomaaliyeed awoodaa leedihiin. Waa say Maama Batuulo inii sheegtay, iska celiya. Jaamacadaha hadda diido warqadda soo saaray in xarumahooda si qasaba doorasho lagu qabto, iyadoo iskool la qarxinayo a waxaa leeyahay qasab doorasho ku qabta. Waa inaa iska diidiin. Kostigay rabtaa in kula kacdo, maalmaa xanuunsanaysaa, dhib male. Dulmiga waa inaan si wada jira isaga diidnaa. Beenta uu Xasan Sheekh wata iyo doorashada beenta waa inaan iska diidnaa. War waxaa la arki jiray waxaa idinka cayaaraha taqaaniin, moogta cayaarta arbitra iga exdaa la dhihi jiray. War meesha gamekan ma taqaaniin, arbitraha game ku jiraba, asaaba dheelaaba, fiiq firimbiga asaa wata, playerka iyo refereega waa isku hal qofba. Xashaqaa la yidhahdaa doorashada. Marka maxaa u bixinaynaa? Awal qof iyo qori ahayd, hadda waa qof iyo Xasan Sheekh, because asagaa laacib ah, asaga lee referee ah, haddana asaga garsoore ah, asaga lee dheelaha. Awal waxaa dhihi jiray wagta arbitra naga exdo, maya, tan asaa firimbiga haysta, qofka ku aamina xataa mal. Waa mahadsantihiin.